Iyadoo diinteena Islaamka ay noo sheegtay waxyaalaha aynu ku xulanayno lamaanaheena amba qofka aynu nolosha la wadaagano, ayaa haddana waxaa jira qodobo kale oo aynu ka eegno lamaanahayn. Haddaba daawadaya, halkan waxaan digla wadaagi doonaa daraasad laga sameeyey haweenka marka ay xulanayaan lamaanahooda iyo qodobada ay ka eegaan. Adigu daawaday, maxaad ku xulan lahayd lamaanahaaga? Bal nagula wadaag qaybta faalada amba commentiga. Dhowr sahan oo la sameeyey ayaa lagu soo ururiyey waxyaabaha ay inta badan doonayaan dumarku marka ay timaado xulashada qofka ay nolosha la wadaagayaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah waxyaabaha ay eegaan dumarka doonaya in ay xushaan ninka ay rabaan inay nolosha kula midoobaan. Naxariista ayaa kaalinta koowaad kaga jira liiska ay waxyaabaha ay dumarku rabaan ninka ay nolosha la wadaagayaan, sida lagu sheegay daraasad la daabacay 2019-kii. Sahankan ayaa ahaa mid ay ka qayb qaateen 68 haween ah oo ku kala sugnaa 180 wadan. 88% dumarka ayaa waxa ay sheegeen inay naxariistu tahay muhiimada koowaad ee laga eego qofka nolosha lala wadaagayo. Daraasad kale oo la sameeyey 2013-kii ayaa lagu ogaaday in naxariista qofka kale loo galaa ay tahay sifo aada loo jecel yahay. Brofeseerad la yidhaahdo Dr Zizan ayaa waxa ay qoraalkeeda cilmi nafsiga ah ku tidhi: haweenku waxa ay ragga ka doonayaan in ay u muujiyaan naxariis, dulqaad, faham, jiljileec, iyadoo aan loo eegin noocu xidhiidhku yahay. Ragga iyo dumarku waa inay tixgeliyaan dareenka midba midka kale. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: sidee naxariis loo muujiyaa? Naxariis waxaa loo muujiyaa si joogto ah. Jiso mahadnaqa iyo qadarinta lamaanahaaga, samee ficil tixgelin oo farxad gelinaya, una dhageyso si firfircoon oo naxariis leh marka lamaanahaagu hadlayo. Taageer lamaanahaaga oo dhiirigelin u samee xilliyada adag. Baro dulqaadka si aanad xaaladaha uga sii darin marka ay shucuurta lamaanahaagu kacsan tahay. Qodobka labaad ayaa oranaya taageeridda. Taageeridda, iyada oo 66% haweenku ay sheegeen inay aada ugu muhiimsan tahay naxariista lamaanaha, ayaa sida oo kale waxa ay isla sahankaasi ku muujiyeen inay taageeriddu ay tahay sifada labaad ee ay dadku eegaan marka ay timaado xulashada lamaanaha. Doctor Danzi ayaa sida oo kale xusay in taageeriddu ay ka mid tahay doorka aasaasiga ah, waxa ayna u muuqataa in tani aanay waxba iska bedelaynin sanadihii lasoo dhaafay. Sahanka la sameeyey 2008-dii ayaa lagu ogaaday in dabeecad laysku halayn karo ay tahay taageeridda, taasi oo ay haweenku jecel yihiin. Yaa raba lamaane aan joogin marka arrimuhu adkaadaan amba cuslaadaan? Dhammaanteen waxa aanu jecelnahay in aan helno tiir aynu ku cuskanno amba aynu garabsano markay howluhu inagu adkaadaan. Qodobka saddexaad ayaa odhanaya kalsoonida. Qarsoodiya ma aha in ay kalsoonidu tahay sifo qurux badan oo soo jiidasho leh marka loo eegayo ragga iyo dumarkaba. Sahankan ayaa 60% haweenkii la wareystay ay sheegeen in ay kalsoonidu aada ugu muhiim tahay marka ay xulanayaan ninka ay nolosha la wadaagayaan amba la yegleelayaan. Qodobka afraad ayaa odhanaya hamiga. In ay nolosha la wadaagayaan ayaa qaar badan oo ka mid ah haweenka la wareystay ay sheegeen inay muhiim ugu tahay lamaanahooda uu leeyahay hami sare. Ragga ayaa inta badan lagu yaqaanaa amba aada u daneeya in ay gabadhu doonayaan inay guursadaan ay leedahay hami sare kana leedahay nolosha. Qodobka shanaad ee lagu soo gabagabeynaya warbixintan ayaa noqonaya qaab dhismeedka amba qaab muuqaalka qofka. Haweenka lagu wareystay sahankan ayaa sheegay in qaab muuqaalku uu muhiim u yahay haweenka. Haween badan ayaa sheegay in ay soo jiidashada jidhka iyo labiska ay qofka nolosha la wadaagayaan ay aada ugu daneeyaan, inkastoo ayna kuwa kale la qabin fikirkaas ayaa sheegay inuusan aada ugu muhiim ahayn qaabka muuqaalku, inkastoo kuwo kale oo fikirkaas la qabin ay jiraan ayna sheegeen inuusan aada ugu muhiim ahayn qaab muuqaalka jidhka iyo dhismahaba.